Waddadii xaqanahay waayo adkaadiyoran waayo adkaadiyoran waxaan doonaynaa badan, waxaan diidnay baa jira.
Tuulada qisadani ka dhacday waxaa la yidhaahdaa Daylo. Waa mid barwaaqaysan iskana imtixaanan. Geelii nadiifta ahaa misna cuni jiray geedaha iyo magoolku hadda waa uu qaylaa tagaa, garaabo badanna wuu cunaa. Habeennimadana waxaa loo sii dubaa tiin fara badan. Waa tuulo duunyada ku nooli silicay ku nooshahay. Bulshada ku nool tuuladan waxaa ugu cadcad afar qof. Xaaji Aadan Birta waa odayga tuulada. Dheereeye waa sahamiyaha tuulada. Guule Tabcaan waa la taliyaha odayga. Iyo Siciid waa run waa run.
Nin la odhan jiray Siyaasi Allaa Yahdiig ayaa booqasho ku tegay wakhtigii ololihiisa tuulada qadiimiga ee Daylo si uu cod u soo weydiisto, taageerana ay ugu muujiyaan.
Asalaamu calaykum. Kan dirdiran muxuu ahaa? Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan, ahlan wasahlan. Odayga reerka. Xaajaada si fiican baan u garanaya. Tuuladii qadiim weeye, tuuladii qadiim weeye. Sax. Siyaasiyiintii horta inta badan waxaana lagu xantaa markaa dee aanu xilka iyo waxaa qabanno cidna uma nimaadno. Markaanu doonayno codka unba dadka u tagtaan baana la yidhahdaa. Taasi laakiin way ka reebanto, aniga waa taqaanaano Alla yahdiik baa la yidhaha. Maalin keliya madiga widan tuuladiina. Intan gelinka hore gaadhiga soo raacaan, gelinka dambena noqda. Si kastaba ha ahaato, tuuladiinani waxay u baahan tahay waxqabad aad u fara badan. Tuuladiinani waxay number one u ahay tuulooyinkii Soomaalida lagu aasaasay. Maxaa la magaceeda maxaa?
Tuulada Maxaa?
Daylo.
Boardle baa la dhahay.
Daylo. Daylo Boardle waa naanisteeda. Dayla la yidhaha. Yani Daylo waxay ahayd waxa ka soo baxday culimada Soomaaliya ugu waaweyn. Sheekh Cabdimucdi iyo Sheekh Liibaan Xasan iyo Sheekh Farxaan Xasan Cabdilaahi iyo culimadii waaweyneed ba, Sheekh Tabcaan iyo culimadii waaweyneed ba ka soo baxday. Midaad meel qadiimi oo ahaa dahabka laga saarto oo waxay ahayd tuuladiinni. Maanta tuulo horumar loo baryade may ahayn. Aan waxaan islahaa birisha loo sameeyo magaalada iyo de soo kala tuuladiina isku xidhade kowdhe. Tuuladiina maca intaan Soomaali la aqoon ba waxa la yidhahdaa buug baan akhriya la yidhahdo The Life of the Diplomatic la yidhaahdo oo aan akhriyo markan Ingiriiska joogay ayaa waxay sheegaysay tuuladiinan Daylo in rubaayadu Shakespeare qoray ay ku jirtay Daylo. Yani qadiimi bahay, qadiimi bahay. Maanta inay noqoto tuulada ugu aragga xunte, dadka ku nool hadda kama yara 100,000, qaar baa dhulka hoostiisa ku jira xataa.
Daf ciidda.
Oo yaaban. Intaynaan dee gelin dee aynaan iswaraysiga iyo waxa tuulada ka dhiman aynaan gelin. Maxaad cuntaan? Maxaad cuntaan?
De wallaahi garan mayno goor cunto iyo noogu dambaysa waxaanu cunno. Xoolahaasaanu aroortii la foofnaayo, dhirta ay cunayaan baan la cunnaa. Kowdhaha idinkuna de waxaad noo qabaysaan noo qabta, maalin kasta noo timaadaan.
Sida maalin walba ninka noo yimaada yowda ugu hayna cunihii cir naga soo baxday. Alaayadiiga maanta hanagala tegin baan ku leenahay, hanagala tegin.
Ama hadli karayo, cunaya xanuunaya. Waa run, waa run, waa run.
Waa xanuunsanaya. Allah iyo hadigow, runtaan kuu sheegno, waxaan ku nidhi wax 10 nin baa soo socda musharaxo, maalin walba u yimaadaano, wax allaaliya waxay dadkaa u qabanayaan masaakiinta ee baahan ma jirto. Ee adiga maxaa kaa lilaahi eed u qaban kartaa dadka?
Inaa ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhirtaad cunaysaan iyo garanwaaga xoob waxay iska noqdeen, xoola iska noqdeen. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Waxay u baahan yihiin tuuladani wax weyn loo qabto, yani in wax weyn loo sameeyo de. Waan maqlay cabashadiina si fiican, way ii soo gaadhay dhibtad ku soo mudateen iyo siyaasiyiinta kale kursiga doonaya meesha idiin yimid ee ololaha waday ee codka idinkaga qaadanayay. Waxa keliya aan u baahanahay waxa weeyaan dhibaatooyinka idinku badan ee idin haystaa ee doonaysaan maanta in la xalliyaa waa imse dhibaato?
Annaga mudan laba shay baa noogu daran.
Laba maltaaga, laba dhibaato keliya tuulada haysta. Maxay yihiin labada dhibaato?
Mudan, waxaan ku idhi magaalada waxaa noogu daran waa laydhka oo habeenkii markay 5ta galabnimo noqotoona siidhnulo afoona la wada xareeya oo tooshashkiina dhagaxaan uma iibsan karno. Aroortiina waxaa lasoo kacay iyagoo magaalada habeenkii saas ku wada jidho wada duqada. Marka laydhka mudana noo dhamay.
Ma leydh keliya? Inaa ilaahay waar qashaafadaanu idiin taaganaa maca magasaano leydh keliya imika dhamaynaya leydh keliya maca qashaafadyo garoomo doog baan idiin samaynaa adhigu kubadda ku ciyaaraan. Halow, Maxamed Deeq baa Maxamed Deeq oo tuuladii yarayda
Daylo.
Tuuladii yarayda Daylade Waa bilaa laydh oo laydhba uma shaqeeyo 40 sannadood bay saa tahay, waana tuuladii ugu magac weyneyd Soomaalida. Sidee macquul ku noqotaa? U keena berri maasaa dambe dhowr laba mashiin dhiga, haddii Alla ka qadaro, xadhkahana u tallaala, tuulada saa igaga dhameeya. Allah, waaba intaaba waxaad 30-ka sano ka cabanaysiin, waaba intaaba.
Mushkiladada way dambeyn mudane. Mushkiladda magaaladan ama degmadan haysata waxa weeyaan aan tallaano marka gaadhiga laga soo dego maba shaqeeyo telefoonku. Adu markaa maxaad garaacatay? Ma telefoon idiin gooniyo biyi bilaasha maxaad garaacatay adu markaa?
Taleefankaad qaraacatay ma layn baa nacallaa nijaasta kugu yaali.
Naga tag, naga tag, tuulada soo samey qaasin nacallaa.
40 sanaad soo socotay ood imanayseen beenta, beenteedii baad wadaa. Intaanay gacan naga kaa dhicin, naga hor dhaqaaqniyo Allaha hadduu Alla yidhi.
Antig ma shaqeey?
Ma shaqaleeyay mudane.
Wallah.
Wallahi ma shaqaleeyay.
Isfahmaa baa yar dhacay maogta.
Bulshada ku noolay tuuladu waxay ahaayeen kuwo aad u caqli badan una midaysan. Danta tuulada waxay liqi waayeen beenta ay kula kaceen siyaasiyiin kursi raadis ah. Tuuladan waxay aasaaseen maxkamad aan dastuuri ahayn, balse bulshadu ku midaysan tahay, cadaalina ah, oo wax kasta oo tuulada iyo nawaaxigeeda ka dhaca lagu xalliyo. Waxay dacwad gaadhsiiyeen garsoorka tuulada si wax looga qabto beenta sanawaad badan ay maqlayeen kana indhaqarsanayeen, iyagoo si gaara u abbaaray siyaasi Alla Yahdiig oo ahaa midkii ugu dambeeyey ee beenta u sheegay.
Hore shacabka cid ugu dirtay ma garanayo. 40 sanood bay sidaa haayeenoo wax dee lagu dul adeegsadan bay hayeenoo may kici jirin. Dee xukunka yare caagga ay samaysteen iyo maxkamadda yare caagga iyagu dhexdooda ay ka samaysteen dee aanu ma garanayo. Waxaad samaysaa waa kuwan dayna keenay meesha yidhi maxkamaddaanu digiinayda dee yidhi siyaasi baa been noo sheegay de oo ma garanayaanu meel ay ka keenaan. De oday yare waxaa jira tuuladooda ka mid ah, Allo Bahana la yidhaah. Allo Bahana u tag oo lacag yar si waxaad ku tiraahdaa markhaatiyaa lainooga baahay magarasa tuulada markaynu nimid inaynaan been sheegin. Odayga yar u tago, gaadhiga kaxayso, waxaad tiraahdaa lacagna sii, markhaati been siyaasigaasi markuu magaalada yimid cidna been ugu sheegin de intaa dhahdaa la ka qadaro.
Salaamu calaykum. Allah u baahnay. Ma fiican tahay?
Waa nabada kow.
Khayre. Maxaad waraysaa?
Maxaa warayaa? Lacala yahuudi baa yimid baa la yidho, nin siyaasiyaa yimid baa la yidho, halkan markuu yimid dowladii been buu sheegaa la yidhi.
Oo intaasaad war ka maqashay? Haddaba alla u baahnay, saas wax ma jiraane. Dee adiguna waa adigana meesha cidladaa fadhiya.
Waa jamaahiirtan.
Haa, bilaa reerna waa adigana hadde.
Waa run.
Lacag baa lagu siinayaa kowdhe.
Waay.
Baankaa lagu geynayaa.
Innaa lillaah.
Ee markhaatigaad furiyo ninkaasi run buu sheegay baad odhani.
Musaasa?
Haa.
Siyaasigaa ku soo diray?
Haa, siyaasigii baa soo diray.
Ana diblomaasi baan ahay kowdhe.
Haa.
Waa gababuun mooyaane.
Haa.
Waxaynu samaynaynaa de baanka laba ninoo gacan fududna ma soo kaxaysta lacagta ila siriyade, Farxaan Xasan iyo Mustafa Galaleyde.
Soo kaxayso waa lagu dhisaya.
Waay.
Gabadhna soo kaxaysa haddii doona lagu dhisaya.
Inanta wasiirka.
Haa.
Waa saxte, waa saxte.
Haa.
Waa sax.
Way isku kaa dhantay.
Waay.
Markhaatigaas baad furiyo maalintaas may ballanteenu tahay.
Waay.
Yaa.
Waay.
Waan kuu yeedhi.
Igu halle aniga.
Haye.
Muxuu yidhi siyaasigu? Runta buu sheegay tuulade.
Haa.
Waay.
Waay.
Haja loo baahnay.
Waa maxay de dadkan yaacaya masaakiinba?
Maya, waxaa tuulada inaga
Abaalkan haysataa maxay maadeer baan ku ahay?
Tuulada xaqeeni ayaa la doonaya hadda maxkamadda runtaa ku furi.
Xaqee?
Xaqeeni dee tuulada.
Yaanu doonaynaa dee, iyaguna waxay ku leeyahay loo baahanaa noo markhaati, ma markhaati u tahay?
Ada maxay ka tahay tuulada?
Anuu odayga tuulada maana.
Ani mana kaa weynin odaygahay.
Haya, adigu maxaad nimankan iyo noo dhex gelaysaa arrinkeena?
Tuuladeena horta adhade waa tuulo calaanade, 60 sanaan ku joogaayo, intaasoo 164 siyaasi baa noo yimid oo dooranaya, ma garanaysa? Been baa la sheegay de.
Cidna waxay noo qabanaysaa.
Cidna waxay
Inanta wasiirka lay dhisay de, wasiirka ciyaalka de, inantiisa yara naqante ayaa lay dhisayaa kowdhade. Dowladdaa ku jira, dowladdaa ku jira, waan idin duubayaa wade.
Ee tuuladaada ha noo soo raaci nin siyaasi barru kaa tegi, cidlahaas kaaga tegi, annaga baa ku haynane.
Kalmi Cabdinabaad ba.
Cabdinabaadkiin.
Waa Cabdimarakni.
Waan ku markhaati furayaa kowdha tuulada oo idinkaas haystaba de, qabyaaladda inaga dhex jirta de, jirib jirib baynu kala baxnayba. Aan waan idinku siyaasiga muxuu yahay? Runta buu idin sheegay.
Xaguu nooga sheegay? Been buu noo sheegay.
Inaan tahay, inaan tahay, inaan tahay, inaan tahay wasiirka. Hawlihiina watate, hawlihiina watate.
Ee iska jiibso. Haloo baahanow.
Baankaan la xitaa shaqo layga siiyayo, baankaan ka shaqo galayaa de.
Midna ku sheegaa Gacan baan wax kaa qaban wallahi.
Gacan baad markaa doonaysaa.
Miyaanan tuulada ka dhalan anigu bade? Miyaanan Xuseen Cabdilaahi ahayn?
Haddaad tahayna mooye nimankaas dawladdaad noo soo raacaysa.
Dowladayda.
Ani ana gacan wax kaga qabanaya, ana gacan wax kaga qabanaya. Ibana idin.
Ma adiga isyaag dirac bay xidhantahay, isyaag adigu.
Uguma iman laba ninkaan.
Bashana iska dhigde.
Waar adeer, ma iska joogta?
Ma iska daa, iska daa, iska daa. Feedhahaan isku celinayaa dee.
Odaygan ma adeer iska joogo.
Laba buul baan dhisan lahaa kowdhade, kan laga hordumiyo de unbaa la gelayaa de.
Waa kaa buulkaaga, adna waa kaa buulkaaga.
Samaysta Cabdo buulkaaga.
Noo dhisa laba buul sidii loo.
Samee laba buul.
Anaa samee.
Eya eya ee bal ee.
Silamada jooga maxkamadda xaadir lamada. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan iska bilaabanaynaa maxkamaddeennan ay shicibku samaysteen ay ku midoobeen ee la yidhaahdo maxkamaddii shicibka ama maxkamaddii dadweynaha. Waynu iska bilaabanaynaa, waxaynu ku wareejinaynaa garsoorahan ku wareejinaa, garsooraha inoo bilaabaya, inoo furaya dacwadda, garsoore Rifan.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waan iska sii daysanaynaa dacwadda. Dacwaddana waxaa bilaabaya nin odayga soo dacwooday ee tuulada Daysane. Dacwaddu way inoo furan tahay, uuna hadli karaa.
Mudane, ninkaa siyaasiga been buu noo sheegay. Intuu dhulkayga guryahayga nagu yimid buu been cad cad u sideediiya noo sheegay. Waanu iskaga aamusno, anaa waxba odhan. 10 jeero horey noo yimaadana been noo sheegay. Ninkaa kagama tegayne, sharciga noo mariya.
Waa si wanaagsan oo waan dhegeysanay dacwadda odayga tuulada Aadan Xasan. Iminkan Sheekh Shabcaan waxaad kusoo dhaweysaa raggii kala eedeysanayaasha kusoo dhaweey.
Markhaatiyadii.
Markhaatiyada kusoo dhaweey.
Waxaa soo tuulada Daylo markhaatigii ka socday inanka soo istaaga de.
Mudane, waan taaganahay, waan taaganahay mudane.
Waxaa qofkan maxkamadda madaxa khamiis maskiisa kaa wada saare.
Sheekh Caydegida khamiiskaaga waxba kama sheegan ma waxaan ku uri mudane, anu sidan xogagaalka ahayn u joogay sida odaygaa uga weynu sheego, odaygaasi uu ka warqabayba ninkaas siyaasiga been cad buu noo sheegay, Ilaahay nagu ogaa. Markaa siyaasiga hadda wax ka qabta mudane. Waan dhegeysanay dacwadda dadka masaakiinta. Marka waxaan iminka lagu wareejinaya aan weydiinayna waxa lagu soo eedeeyey siyaasi Allaahi Hadiig ha sheego markaas waxa lagu soo eedeeyey.
Garsoore, eeday ii soo jeedinayaan qoladeere reer baadiyihii waa kiismaca xalaaliyax ka jira male. Siyaasi weyn wada ognahay mudane oo alaaba marka olole la gelayo ama cod la kala dhacsanayo dadka waxaa loo sheegaa waxyaabo aanay suuro geli karaan, maybe mana suuro geli karaan. Marka aslanna siyaasadda waxaad og tahay mudane, danaa la kala duwaya, danana waa la isku duwaya. So that means marka diblomaasiyad ahaan loo eego waxay soo gudbinayaan iyo waxay sheegayaan haddana anu kiis qaadanayaan, kiis yeelanayaan mudane, waxaa macquul noqonaysa in maybe 164 dambe oo siyaasi iyo boqol iyo jarjar hore, dhowr iyo sagaashan hore oo siyaasiyo soo maray oo tuulada soo maro been u sheegay, qaarkood maybe ay nool yihiin. Marka in iyagaba lasoo wada ururo, kiis la wada noqdo un bay noqonaysaa. Haddii kale mudane kiiskan laal wax laaliyax ka jiraa ma jiraan.
Waan dhegeysanay siyaasiga hadalkiisa. Dhankiisa waxaa ka socday makhraatiyada. Allow baahane, allow baahane, soo istaag.
Alabaana gacanta garabka soo qabta, ma soo kari meesha soo istaasha. Way kan mudane garsoore.
Allow baahan u dhaaro oo inaad run sheegayso Ilaahay ku ogiya ku dhaaro.
Mudane, allo baahan dhaartaa laga daya. Muxuu allo baahan u dhaaranaya? Laba erayin buu odhanaya. Allo baahan dhaartaa laga daya. Maxaa laga dhaaranayaa dee mudane? Ma dhaarto, ma dhaar baa jirta dee. Laba keliya baan, laba kelmadood baan odhanayaa dee.
Allow baahanow, allow baahanow, naxishin. Hadduu Ilaahay kugu ogyahay arrinka, Ilaahay ku dhaaro.
Dee waayay dhaartaa daba iga daayo dee, isagu nin dhaartoon lama doonayo dee. Waaye mudane, waa taan ku waaya, arrin baan sheegaya.
Allow baahanow, waxaan ku dhaar maa sidaasi. Oday weyn baa tay, suu Ilaahay kugu ogyahay ku dhaaro.
Alabaano ilahay ku dhaartay, ruux weyn baad ilahay ku dhaara alabaano. Dee iyadoo miyaanay dhaarahayn, miyaanay iyaduba dhaarahayn dee? Dhegaysa waayada sab dhaar ma doonaysid dee. Waa taan hooyadaa waaya mudane, buuriga ayana cunaya ku go'a, arrin baan sheegaya.
War wallaahi baan kula odayga allow baahanow, haddaad waxaasoo kale mar dambe ku dhaarato maxkamadda waan kaa saaraya.
De maxaa dee dhaar waa ka dhaaruune. Sheekh Subxaan baa ay dhaartay, Sheekh Subxaan baa meesha fadhiya ay dhaartay.
Way kaa dhantay adiga.
Ah, hadda waa ii dhegeysa mudan. Taysaa tahay dee, arrintiiba way xumaataan lacagta ku qaatay de. Mudana garsoore, waa dulli waay dhalay weeyaanu yuhuudiya weeyaan ninkaas siyaasi.
Allow baahanow, bas dagaal loogama baahna maxkamadda. Allow baahanow, jooji dagaalka.
Albaana gargara imtixaan waa ilaahay. Albaana uu ku marmaray ninkii.
Jooji allow baahanow.
Tuulada intuu u tagay buu beenu sheegay mudane, anna way soo laaluusha baan ku ikay. Hay caayin allow baahanow, allow baahanow, hay caayin. Waa kuu sheegay mudana garsoore, soma maqlis. Hay caayin allow baahanow, afkaaga dhowrsaa ku allow baahanow. Ay
Allow baahanow, bas jooji baan kudha. Allow baahanow, jooji, jooji.
Albaana khalaas, jooji.
Jooji allow baahanow.
Khalaas.
Aniga faraaysa xaaraan.
Sheekh Shabcaanow, Sheekh Shabcaanow, joog.
ايش على ورحنا نحب اسرك tuula been sheegtaa saa doonaysa dadka inaad weliba u soo sheegtaa maxkamadda nijaasa dulligii.
Sheekh Shabcaanow. Sheekh Shabcaanow, joog dagaal.
Inaan dadka hortooda kugu daldali wallahi. Sheekh Shabcaano.
Sheekh Shabcaanow, joog dagaal.
Sheekh Shabcaano aydiga dah. Sheekh Shabcaano meesha garsooruhu fadhiya. Garsoore iga qaba Shabcaan. Yaa iga qaban kara? Ilaahay baa iga qaban kara, Ilaahay baa iga qaban kara.
Joog Sheekh Shabcaanow dagaal.
Kawbaa kaaga sii wallahi maxkamad xilku kaa dhamaado. Haddaba hadday saa tahay ima caayi kartid Shabcaanow. Garsoore dhegeyso, anaa runta kuu sheegaya. Garsoore, waad og tahay ina siyalyaashana maaha. Qof kaloo tuulada ku nool, magaalada ku nool inuu siyalyaala maaha. Ninka siyaasiga waa la og yahay. Waxaan magaceedoo keliya kuu sheegaya mudane, siyaasad macnaheedu wax la isdaba marinayo. Iyada iyo diblomaasiyadda labadaba waxa u beysa beenta. Siyaasiyiinta kalan kala simanayday. Yani haddaad eegto mudane, siyaasaddu way ka yar horeysaa wax yar, laakiin diblomaasiyadda macnaheedaaba ah sidee been loogu ekeysiin karaa run oo kale si aan looga garan. Bulshadani wax laga arko baa lagula dhaqmay. Nin baa is soo sharaxaya, wuu imanayaa, wax uurkiisa ku jiriyo waxbaa garowgiisa ka dambeeya cidna ma garanayso. Waxaa lala garab yaacayaa, lala hor yaacayaa boodhar olaha. Dad bay carruurtooda ku dhimanaysaa, ballanqaadyo beenaa la siinayaa. Maalinta keliya tuulooyinka la tago waa maalinta keliya olole la doonayo ama uu inu cod ka soo qaato uu doonayo. Ku noqon maayo maalin kale, u tegi maayo maalin kale. Odayaasha tuulada jooga gibigooda marka hebel iyo hebel iyo hebel loo sheego, waa raaligelin lagu raaligelinay si codka looga qaato. Isna intaasuu mabsuud ku noqonaya, hebel baa tahay uu noqonaya, waa siyaasiga ay gartay. Yani mudane, waxaynu been iskaga sheegna maaha, waxaynu isku raaligelina maaha. Yani nin siyaasiya oo ummadda u turaya oo bulshada u turaya, wallahi baanu ku jirin siyaasiyiinta. Nin hagaagsan oo Alla ka cabsi leh oo Ilaahay ka yaabaya, dad intuu hor istaago cid ma weydiisto, isagoo xishoonaya oo baqanaya oo ka warwaraya xilka la saaray ayaa lagu qasbaa oo uu koraa xilka haddii lagu qasba xataa. Sidee ku dhacday inaan dawarsado codkoon cararoon kolba qof weydiiyo? Taani meesha macno kale ka jirin. Aslan inagu dhaqan ahaan, jinsiyaddeena marka la eego, inagu aslan dhaqan ahaan ninka keliya xilka inoo qabta amaba la doorto waxay isku qaataan in iyaga yani jaanis ay tahay soo mari, dabeedna uu ka faa'iidaysanayo. Dan yar bay mas'uuliyad kaa saaran tahay, cid bay mas'uuliyad kaa saaran tahay ma jirto. Maalinta uu nin wanaagsan xilka u qabtana, Ilaahay xilligu doona baa ka yeelay, ha taagnaato ama ha maqnaato. Mar alaaliya markuu isdhaahdo wax qabo, wuxuu wax ka qaban kari waayaa iyaga. Mar alaaliya markuu isdhaahdo waraaq yar wax ku qabo ee uu arko suldaan bud la soo cararaya, wix yaraa buu kala ilaawaya. Markaasuu isdhaahdo qorshe u kacay, waxyaabo yaraa wanaagsanaa ayuu hirgeliyey, cidna sheegi weydo. Dhaliisha yara naqanu shaarka hadduu kala dheero xidhana qof walba kusoo qayliyo, maxaad ku doonaysaa in wax ku qabto markaa? Shinnidu waa taaga xayawaan. Waxaasoo furuucay ka koobanta waa malaayiin xabo. Haddaanay qawaaniinta u yaalla iyo ruuliska ay raacayaan haddii aanay u hoggaansanayn, malab macaan may soo saareen. Inaguna diinteena ku kala qaybsannahay, masaajiddeena ku kala qaybsannahay, qabiilkeena ku kala qaybsannahay, siyaasaddeena ku kala qaybsannahay, gebigeennu cadow baynu isku nahay. Inay waxaynu hagaagana waynu doonaynaa. Waa nin nin la jira, mid mid la safar, xataa halkii qabiil keliya habaa jilib jilib usii kala baxay oo isku haysta. Xaqiiqa haddaad doonayso mudana garsoore, markaan eego habkaynu u soconno, sidaynu ku soconno, halkaynu socodka ka soo bilownay, waxaynu doonayno iyo halkaynu dib ugu noqonnay, dar Ilaahay baynu ku soconnaa.